Fiiri Cali Cadaawe, muran maaha meeshu. Anigu waxaan ku yidhi nin Soomaaliyeed oo aan qabyaalad aqoon, qabyaaladna ka maran tahay baan ahay. Majeerteen soo maaha ya?
Haa.
Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla. Meeshii lagu arkana futada laga wasay. Anaa hadda ku dhahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, qabiilada kale Soomaaliyeedna?
Qabiilada Soomaaliyeed oo kale waa qabiilo kale Soomaaliyeed oo Ilaahay Islaam yaqaan, oo aan dadka afaarahooda gelin, oo aan ayagu isnibcayn, oo aan ayagu dhabarka iska toogan, oo aan ayagu ismaagin. Waryaa, xaqa Ilaahay baa nagu dilaye. Waxaad ka hadashaan marka ugu horeysa Caasho Yar arrinkeeda iyo sidii Caasho Yar ciyaalkeeda lagu sameeyey iyo sida Caasho Yar oohinteeda laga oohiyey, yaa dhulka ay ugu dhacday looga tirtiri lahaa dhabankeeda. Arrinkaa ka soo
Caasho Yar, Caasho Yar maad u geysid reer Maxad?
Yaa?
Caasho Yar maad reer Maxad u geysid?
Caasho Yar yaa dembiga ka galay?
Hadda soo adiga dembiga laga galay.
Yaa dembiga ka galay, mataqaana?
Yaxaa gal dembiga?
Cid walba oo Majeerteen ay ka dacwoonaysaa, cid walba. Qolal bay kasoo wada furteen kulligood meeshii ay u helin lahaayeen. Qolal bay kasoo furteen meeshay u helin lahaayeen. Waxay ku caayeen wax walba oo wanaagu ay samaynaysay ku caayeen.
Okay, maya, Cumar, waan ku fahmay. Horta sii konay, horta sii saaxib, waan ku salaamay. Horta soo dhawo CKO. CK horta saaxib.
Walaalkay Omar waa salaamay, adina waa ku salaamay. Waxaa Hoola idiin socotay waa.
Lejinow. Haa, ma lijina bas waaye wagabaan ka dhahayaa lijinow. Aniga ninkan baa isku dhegan inaad yarow, maadaama aad nin ragga tahay, ninka ragga ah garta wuu gooya, garbaad ka caawa ku dhegta ina adeerow. Video baa jira la wareejinayo ilaa maanta ilaa xalay, waana arkay YouTube-kaaga waxaad kusoo bixisay reaction. Ninkaas sida loo galay ee sida lagu sameeyey, ninkaa walaalkay ah ee Cumar ah wuxuu dhahay mataqaanaa wax qof walba oo Majeerteen ah ha la dab saaro, ha la dilo, waxbaa lagu sameeyo.
Futadana ha laga waso.
Subxaanaka yaa cadiim. Warda Cumar kaadi, warda Cumar Majeerteen soo moogid inay marsadaan saliid, moogid maylowdi.
Saliid qumbahoodana horay ha usii qaataan weli.
Cadaawe waa Omar, mar kasta waa fikirkiisu leeyahay. Midda kalena Omar dadku ka hadlay waa dadkiisi, ama hadduu ammaano iyo hadduu caayo, waa anigu waxaan aaminsanahay inay dadkiisi mar kasta dadkiisi yihiin. Laakiinse ta kale waa kaaga jawaabi karaa. Ta Omar hadda uu dee fikradiisa ah waxba kama dhigi karo, waa dadkiisi. Hadduu caayo, hadduu ammaano, isku mid ay u yihiin.
Tan kale iga jawaab, tan kale, tan kale. Taas wuxuu tagan yahay waa sax, marka taa iga jawaabi.
Fikradiisu waay, fikradiisu kuma colaadi kara aniga.
Adi fikradaa noqoshay.
Horta hadda yarkaas la dilay, aniga waxaa maqlay fikirkiisa in lagu dilay. Marka qofka fikirkiisa xor u yahay, adiga hadda saa Omar fikirkiisa uu leeyahay bantahay, ninkaas fikirkiisu comment ku dhiibtaa la yidhi, taasaana keentay in lagu dilo. Badownimona waaye, wax laga fiican yahay waaye. Qofka hadduu fikradiisa dhiibto waa la weeraraya in la dhaho, wax fiicanna ma ahan. Social media lagu wada jiraa, intaasay dadku wax isdhahaan maalin kastaa, maaragtay, wixii la doono lasii yidhaahdaa. Waa laga qurux badan yahay weliba qof magaaladaadi marti ku ah inaad ku disho, meel kale ku dil la garayba, qof magaaladaadi marti ku ah in lagu dilo foolxumo waay. Midda kale welibana in 10 qof gabdhaha Beelamaafi iyo ladhahay iyo Ifrax Maafi iyo aan la dhaamaba, waayo haddaa at least xitaa ninkan, at least haddii la rabo xitaa ninkan in loo xoog sheegto, hal nin in loo balamiyay ahayd.
TK, inaad hadalka kaama dhex galeen, adaa watee, Ilaahay ha ku sharfee. Reerkan uu sheegayo Majeerteen anigu aan ka dhashay, ayagoo 30 nin abay keligii iskugu kay tageen.
Waa gart.
Ilma adeerayaalow anoo leh isbitaalka waaliday i geeyeen.
Waa gart.
Markii arrinkayga ay Soomaali weyn damacday inay ka hadashana, waxay dhaheen qof ka hadli kara ma leh.
Waa gart.
Soomaali weyn oo dhan bay waxay damceen inay aamusiyaan. Isbitaalka gabdho Soomaaliyeed oo Soomaalinimo iigu imaanayeen irinta intay ka istaageen bay waxay dhaheen ma arki kartaan, mana u geli kartaan, maxaana idinka galay bay ku dhaheen Soomaali weyn. Waxay rabeen colaad kale oo Soomaali weyn xataa inay ii sameeyaan.
Waa gart.
Ayaga dhexdooda markay timaado waxa weeye qaabkaasay iskula dhaqmaan.
Kow.
Markaan leeyahay Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, bini aadankii kale oo ay la noolaayeenna ma jecla, markaan leeyahay waa saas taan ka wado.
30 nin ayagaaba isugu kay tageen. 30 nin ayagoo ah markay isugu kay tageen oo isbitaalka waalida igeeyeen oo aakhire ii direen oo iga hari waayeen oo baasaboorka xataa iga jeexjeexeen oo ay wax walba igu sameeyeen, war ilma adeerayaalow, anigoo le ay isbitaalka i dhigeen oy rabeen inay boolbool ii furaan. Yaa markii Ilaahay iga soo badbaadiyey aan ka soo baxay, ma dulmigii iyo wixii ay ummadda kula dhaqmi jireen anigana igula dhaqmayn maan kusii taageeraa? Reerkaaga haddaadan runta u sheegi karin, wandir cashiirata kal aqrabiin baa la yidhi. Ninkan 30-ka nin ay iskugu tagtay yaa oo hadda maskiinka kuma diganayo, waa nin dhallinyaraa, waa la isugu tegey. Rag baa intay garaaceen oo afka ka garaaceen, rag baa intay garaaceen oo afka ka garaaceen bay meel walba ka garaaceen bay waxay dheheen, waxaad tidhahdaa dheh sayidkii welibu ahaa, dheh ogaadeen iyo tiimkaasi oo meesha ka taliya, dheh wax walbaa loo yeeriyey. Aniga Majeerteenku markay iskugu kay tageen oo isbitaalka i geeyeen, wax walba ii yeerin waayeen. Ma fahmi? Inta qof oo oyday oo Majeerteen ah oo oohin kor iyo hoos u oyday oo meeshaa la soo dhigay, Majeerteen baa ka wada oohiyey. Sharma Boy, Doker, Abtiliibaan, Caasho Yar, iigu dardara, iigu dardara.
Cumar Barbar.
Anigu waxaan ahay kan ugu weyn, kabiirkaan ahay. Sug, kuwa kale iga maqan baan sheegayaa. Waxaan rabaa inaan safka saas usoo dhigo. Cunugan hadda la dilay ku dar, waxaba Majeerteen baa ka oohiyey. Ma fahanti? Ummadda Ilaahay naftii bay u keeneen, ayagiina naftii bay isu keeneen, aakhirana waxba uma jiraan, Ilaahay xataa naftii bay u keeneen. Marka haddaadan reerkaaga runta u sheegi karin oo aadan dhihi karin dulmi baad ku socotiin, edabdaraad ku socotiin, akhlaaq xumaad ku socotiin, haddaadan dhihi karin, reerkaaga waxba uguma toornid. Ka had Maama Milyuun waa ilaawo, sorry, Maama Milyuun. Haa, Caasho Yar arrinkeeda ilaa aad ka hadashaan oo gabadhaa yartaa dhibicda ilinta oohinteeda dhulka ku dhacday dhabankeeda laga tiro oo ilmaheeda loo soo celin, Majeerteen dulmiga iyo nafsigu sidaanu ugu soconayaa. Meel walbana saliid qurba ugu diyaarsan, meel walba.
Yaasmiin Yaaska, waa ku salaama baa. Horta Omaro walaalkay, hal mid calacadaawana hadaayo waa ku iriyo. Omaro walaalkayow, tan ah familkaaga wax waad dhihi kartaa oo familkaaga wax waa u sheegi kartaa, waxaad doontaad familkaaga dhihi kartaan, ayagana waa ku dhihi karaan. At the end of the day waa dhiiggaaga, waa familkaaga. Wax weyn ani hadda muu arko. Laakiin ta kale, arrinkan kale jirta, anigu Soomaalidoo dhan, Omaro walaalkii, waa ii siman yihiin. Arrintan hadda Nairobi ka dhacdayna Ogaadeen looma aanay karo, saa anigu aaminsanahay. Qabiil looma aanay karo. Laba wiiloo yaryar waxay sameeyeen qabiil dhan looma aanay karo. Oo anigu hadda waxaan aaminsanahay 99.9% Ogaadeenku in ayan raali ka ahayn magaalada Nairobi wiilashan waxay ka sameynayaan sida saxda ah. Aniga hadda ma ihi nin oo Ogaadeen cuqdad u qaba oo Ogaadeen raba inuu u tubaraaca, ma ihi nin qabiil ka hadla, ma ihi. Waa laga yaabaa wiilal maaragtay inaan isqabsano, kuwa Hawiye ilaaha isqabsanaa, kuwa Majarteena isqabsanaa, kuwa Ogaadeena isqabsanaa. Aniga shaksiyadda sooma dhaafo, laakiin markii ay noqoto reactionka aan bixiyo, falcelinta, runtaan ka sheegaa. Hadda wiilashan Ogaadeen looma aanay karo. Wiilashan wiilal waxaa waaye aan hadda la dhihin magaalada Nairobi waxaa ka sameeya, ayaga ay la yimaadeen fikraddaas. Magaaladaasna run ahaantii sawir foolxun ay ka gudbinayaan. Haddii ay noqoto magaaladaas dadku u badan, sida kale haddaan u dhigno, beesha sharafta leh Ogaadeen waxaa awal lagu yiqiinay dadka inay soo dhaweeyaan, qabiil inaysan ku soo dhaweynin. Soomaalidu in markay wax dhacaan, maanta markaas dhacday ay xasuustaan, positiveka ka horreeya dhan waa iloobaan. Aniga magaaladaas waxaa ku xasuustaa in lagugu soo dhaweyn jiray magaca aad samaysato, inaan laisugu soo dhaweyn jirin ina hebel, oo qof kasta anigayaas xataa hore lagugu soo dhaweeyey, oo qofka loo hagarbixi jiray, shubiyada loo qaban jiray, fanaaniinta la caawin jiray. Laakiinse wiilashan yaryar magaaladaas sawir foolxun ay ka gudbinayaan. Magaca sida kale haddaan sida kale u dhigo, magaca Ogaadeen sharaf xumee dusha ka saarayaan. Hal iska qabtaan leh magaaladaas Nairobi dadka jooga iska qabtaan.
DK, haddaan ku dhaho Majeerteenku way la ogyihiin wiilka la garaacay, ma iga aaminaysaa?
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, wax dhici kara waayo. Iyagaba fiiri, waxa waa kaasilkooda. Wiilka asagoo le, fiiri naxariis darada wiilka isagoo le, "War anigu D5 baan ahay, In adeerkiin baan ahay.
Wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, kuwa Majeerteena ka dambeeyey in wiilka la garaaco. Haddaan ku dhaho, ma aaminaysaa?
Laa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Okay, CK saaxib, hal mar hadalka sii aniga.
Waxay rabaan, sug Cali, waxay rabaan wiilka inta la garaaco Majeerteenku inay kala soo furtaan, gabayo tiriyaan, coins iyo balaayo isku dhaafsadaan meesha. Wiilkii victimka ahaa saas arrinkiisii loo wadwado, xagga kale daraama ka socoto, labadan reer la isku ballamiyo. Rag baa ku macaasho waxan oo lacag ka sameeya, ma fahan? Heesa la isku qaado, heesihii gadmaan. Hadda fiirso, Sharma hees buu soo saaray, Ilka Casana hees buu soo saari doonaa, waana lasii shidayaa dabka oo qololbay furanayaan. Filla Majeerteeniya la tegayaa, qolka Cali Cadaa waa lasoo furaya, kii Yaxbul baa la furaya, waa lasoo fariisanaya, gabayay tirinaya. Waxaan rag baa lacag ku sameeya.
Okay, CK.
Diida ama yeela, diida ama yeela, runtaa laydiin sheegayaa.
Hal mid, Cali Cadaawa, hal mid, hal mid. Social media, hal mid, hal mid, intaada gelin walaalkii Omar mid ah. Omarow, social media caalamka mid baa ka jirta. Waxa kan ee la yidhaahdo mayga wuu jiraa. Waxa la yidhaahdo diss, ayagu diss bay u yaqaaneen, diss track isku sameeyaan, waa isdisgareeyaan, waa isbalasaan, waa iscaayaan. Ugu dambayntana waxay kusoo biishubtaan man to man oo weliba lacag lagu kala qaadanayo. Marka nimankan social mediaha ah ee iska qabsado, xitaa aniga aan ku jiro, way fiicnaan lahayd ragga isdoonayo inay ka dhigaan man to man, waayo hadda shaqada dumarkay qabanayaan. Dumarka waxaa lagu yaqaanaa markay isdagaalaan sagaal in adeeradeeda hor usoo kacaysanaya, markaasaa tii kale oo dukaan taagan hababababa, mid kale ka shajiido, timaha cunto, waa lagu dumaa. Markaasaa qoftii oo kale buusbuusanaya dhow arkay. Shaqada dumarka ee qaban jireen ee ragga maanta taagan qabanayin waay. Marka macnaha ma fahan, taasna foolxumo waay, wax fiican maaha. Marka hadday u baahan yihiin oo wixii la dhaho fiiri, ani ma qabo. Ani hadda maanta wallaahi haddii qabiilkayga Mursado uu qof wax ka sheego ma kullaanayo. Taas macnaheeda maaha qabiilkayga ma jecli maaha, waayo waxaa aaminsanahay hal qof Mursado wax muu dhibaayo be bad biyo ku dhacdo waaye. Haddaan ani karkaro baaduwaan ba ahaba haddii la rabo. War ani middaa la yaabaa midaas. Marka qofkii u baahan inuu qof dilo ee dhahayo aniga jima dhigta, aniga la jana ahay, ma lagaa waalayo? Igaaraa lagu balaminaa. Isqabta, kaamirad soo qaata, sida gabdhaha maaragta Muqdisho jooga u kala baxaan. Laakiin alaabtan dhaqan fiican ma ahan. Hal ninoo maskiina inta haddii la rabo lasoo sharqoolo meel lagu balamiyo ee 20 nin loogu duldumaayo, taas dhaqan fiican maaha, dhaqan rageed maaha taas.
CK saaxib.